Madaxweynaha dalka ayaa xalay kulan casho ah u sameeyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in xalay uu ahaa kulan si toos ah xildhibaanada baarlamaanku kala hadlayay arrimo badan oo ku aadan xaaladda dalka. Khudbaduu madaxweynaha u jeediyey casho sharafta uu sameeyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayuu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin muhiimadda dowladiisu ay siinayso dhammaystirka dastuurka dalka oo qabya, doorashooyinka, hagaajinta shaqooyinka dowladda, gurmadka abaaraha iyo howlaha horyaala baarlamaanka Soomaaliya, xoreynta dalka iyo weliba horumarinta ammaanka caasimadda ayuu isdul istaagay, isagoo si qaasa u muuqdo in baarlamaanka uu ku canaantay inaan la aqbali karin in fadhiyada baarlamaanku ay noqdaan mid kooram la-aan noqda. Madaxweynaha munaasabada ka sheegay inuu doonaya in 4ta sane ee soo socta in hogaanka dalka la doortay ee fursadda u haysta 4ta sane inay qabtaan shaqooyin badan oo waxa ugu weyn laga sugaya ay qeyb ka tahay muhiimada weyn uu siin doono dib u hagaajinta ama dib u habeynta dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Maruu isdul istaagay dastuurka, madaxweyne Xasan ayaa sheegay in muhiimada koowaad dowladiisu ay tahay dhammaystirka dastuurka si looga baxo jahwareerka loona abuuro dastuur dalka dadka ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku yihiin, kaasoo hagaya nidaamka shaqada hay'adaha dowladda. Maruu soo dul istaagay arrinta doorashada, wuxuu ka hadlay in dowladiisu ay ka shaqeyn doonto in doorashooyinka dalka waqtigeeda ay ku qabsamaan, wuxuuna ballan qaaday in doorashada aan lagu daahi doonin sida hadda dhacday oo kale, inkastoo madaxweynuhu ka gaabsaday inuu faahfaahiyo nooca doorasho uu qaban doono iyo weliba inay noqon doonto qof iyo cod ama mid lamid ah midda hadda uu kusoo baxay. Hagaajinta shaqooyinka iyo weliba fadhiyada baarlamaanka ayuu isdul istaagay madaxweynaha. Khudbadiisu aada u dheereed oo ayna ahayd mid u gaara xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, isagoo xildhibaanada ka dalbaday in fadhiyada baarlamaanka ay waqti hore soo galaan, khaasatan shaqada xildhibaanadu ay bilaabato 9-ka subaxnimo si fadhiyada baarlamaanka ay noqdaan kuwo joogto ah loona ilaaliyo shaqooyinka faraha badan ee baarlamaanka horyaala. Madaxweynaha ayaana sheegay inay adkaa doonto in la aqbalo in fadhiyada baarlamaanku ay kooram la-aan noqdaan. Wuxuu caddeeyey in mas-uul walba uu waqtiga shaqada loo baahaya inuu ilaaliyo. Madaxweynaha ayaa dhanka kale isdul istaagay hagaajinta amniga iyo weliba sidoo kale dagaalka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in muhiimada koowaad xukuumadiisuna ay sii doonto xoreynta deegaanada Al-Shabaabka ay joogaan oo magaalooyin badan oo kooxda Al-Shabaab ay ka arrimiyaan, kuwaasoo sheegay in dowladii waqti badan ay gelin doonto. Xildhibaanada ayuu ku wargeliyay inay u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada xoreynta deegaanada ay ku matalaan baarlamaanka, wuxuuna sheegay in sharaf ay u tahay xildhibaan walba in doorkiisa uu qaato. Hirgelinta mashruucyo badan ayuu isdul istaagay. Baarlamaanka labadiisa aqal ayuu ku dhiirigeliyey inay shaqo badan ay geliyaan sidii loo meelmarin lahaa mashruucyo badan oo horyaala labada aqal ee baarlamaanka. Wax ka qabashada xaaladda abaaraha ayaa ahaa qodobkii ugu dambeeyay madaxweynuhu xalay uu kala hadlay xildhibaanada baarlamaanka. Madaxweynuhu wuxuu aada ugu dheeraaday ka hadlidda xaaladda abaaraha, wuxuuna sheegay in laga maarmaan ay tahay in si wadajir ah loo abuuro wax ka qabashada abaarta dalka, waa si wadajira wax loogu qabto xaaladda abaarta dalka ku habsatay oo uu sheegay inay marayso in macluul u xuubsiibato. Wuxuuna madaxweynuhu u sheegay baarlamaanka in hadda ay wadaan qorshayaal badan oo la rabo in looga hortago xaaladda abaarta ah ee Soomaaliya ka jirta, isagoo sheegay in muhiimada koowaadna uu siinaya badbaadinta dalka, maadaama uu magacaabay ergey arrimahaasi u qaabilsan. Nuxurka khudbadii xalay ee madaxweynuhu u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka ayaan kusoo koobaynaa, maadaama ay ahayd mid oo labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka uu kala hadlayay xaaladda siyaasadda dalka.